Bal qiyaas inaad soo toosto subax ka mid ah subaxyadaada oo aad aragto mid ka mid ah halyeeyadii kubadda cagta ugu waaweynaa oo internetka oo dhan laga hadalhayo. Mana ahan sababtu in uu dhaliyey gool cajiib ah ama uu mar kale kubadda cagta dib ugu soo laabtay, balse sababtu waa warar sheegaya in uu gebi ahaan bedelay caqiidadiisii diimeed, taasoo ah arrin gebi ahaan bedeli karta sida ay malaayiin qofood u arkaan ciyaaryahankaas. Daawade, muuqaalkeenna maanta wuxuu daaran yahay wararka sheegaya inuu Roberto Carlos qaatay diinteenna suuban ee Islaamka. Daawade, waxaan ka jawaabi doonaa: ma runbaa inuu Roberto Carlos islaamay kuna dhawaaqay shahaadada? Guurkii dhex maray isaga iyo gabadhan asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco miyaa sabab u ah qaadashadiisa diinta Islaamka? Su'aalahan ayaan jawaab ku habboon ka bixin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabi doonaa taariikhda laacibkan oo kooban. Haddaba mudane iyo marwo, intaanan horay usii gelin muuqaalkeennan kooban, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo qurxiso adigoo noo like gareynaya. Sidoo kalena haddii aad nagu soo biirto, waan ku soo dhoweynaynaa. Intaas kadibna haddii aan iskaa baro, waa anigoo ah Cabdulkariim. Gacmo furan kusoo dhowow. Okay, hagaag. Roberto Carlos da Silva wuxuu ku dhashay magaalada Sao Paulo ee dalkaasi Brazil sanadkii 1973-kii, wuxuuna noqday mid ka mid ah daafacyada bidix ee ugu fiican kubadda cagta. Kadib uu ciyaaristiisii Palmeiras iyo Inter Milan, Roberto Carlos wuxuu sanadkii 1996-dii ku biiray kooxda Real Madrid, halkaas oo uu ku qaatay 11 xilli ciyaareed, isagoo u ciyaaray kooxdaas 527 kulan una dhaliyey 68 gool, sidoo kalena kula guulaystay in ka badan 10 koob oo caalami ah oo ay ku jiraan saddex Champions League. Xawaarihiisa, lugtiisii bidixeed ee awoodda badneed iyo laadadkiisii xorta ahaa oo u muuqday kuwo mucjiso ah ayaa Roberto Carlos ka dhigay mid ka mid ah halyeeyada kubadda cagta aysan weligeed hilmaami doonin. Dhanka kale, Roberto Carlos ayaa kula guulaystay xulkiisa Brazil World Cupkii 2002-dii. Haddaba wararka sheegaya in uu Roberto Carlos qaatay diinta suuban ee Islaamka ayaa maalmahan dambe si weyn isu soo taraya, kadib markii uu ka hadlay arrinkan ninkan lagu magacaabo Cali Saahin oo ah xubin ka mid ah golaha xildhibaanada dalka Turkiga. Sida la sheegayo, Cali Saahin ayaa booqasho ku tegay magaalada St Paul ee dalkaasi Brazil, halkaas oo uu kula kulmay xubno ka mid ah kuwa ugu saameynta badan bulshada Muslimiinta ee dalkaasi ku nool. Intii uu booqashadaas ku guda jiray, dadkii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Sheekh Jihaad Hamida oo ah sheekh caan ka dhex ah bulshada Muslimiinta ee ku nool dalkaas Brazil. Sheekhan oo ah haga diimeed islamarkaana xiriiro la leh hay'ado Islaami ah ayaa laga soo xigtay arrinkan sheegaya inuu Roberto Carlos islaamay. Halkaas ayayna ka soo ifbaxday sheekadan oo dhan. Sida uu sheegay Cali Saahin, Sheekh Jihaad Hamid ah ayaa la wadaagay ama u sheegay inay Roberto Carlos xiriir wada lahaayeen in muddo ah, kadibna uu shahaadada ku dhawaaqay kuna soo biiray diinteena suuban ee Islaamka muddo laga joogo qiyaastii 4 toddobaad. Xildhibaan Cali Saahin ayaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee baahiyey wararkan, isaga oo Carlos u diray hambalyo una rajeeyey qoyskiisa iyo isigaba nabad, caafimaad iyo barako. Kadib baahintaas, sheekadan ayaa si xowli ah ugu dhex faaftay warbaahinta Turkiga, Carabta iyo weliba social mediaha oo dhan, iyadoo malaayiin Muslimiin ah oo jecel daawashada kubadda cagta ay si weyn isu weydiinayaan arrinkan ma runbaa mise waa been, sababtoo ah Roberto Carlos ma ahan qof caadi ah ama ciyaaryahan iska caadi ah ee waa laacib iyo haliyey magaciisa si weyn loo garanayo, kana mid ah kuwii ugu fiicnaa ee dhex istaaga garoonka cagaaran. Roberto Carlos ayaa dhowaan guursaday gabar lagu magacaabo Sofiya Altahiri oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco. Haddaba waxaa laisweydiinayaa, iyada miyaa sabab u ahayd in uu bedelo caqiidadiisii diimeed? Labadan sheeko ayaana u muuqda kuwa saameyn isku leh, maadaama dalka Morocco oo ay gabadhan asal ahaan ka soo jeedo uu yahay dal dadkiisa intiisa badan ay Muslimiin yihiin. Sidaas awgeed dad badan ayaa isku xiray islaamidiisa iyo arooskiisa, iyagoo leh ama ku marmarsiyoonaya markii hore wuxuu guursaday gabar Marookaan ah ama asalkeedu uu Marookaan yahay, kadibna wuxuu qaatay diinta Islaamka. Taasina waxay u muuqataa inay xaaskiisu ka dambeyso arrinkan oo ay iyadu ku baraarujisay ama ay ku tashkiilisay inuu qaato diinta suuban ee Islaamka.
Laakiin daawade, hadalkani xaqiiq ama caddayn dhab ah uma noqonayo dhacdadan, mana jiraan wax caddaymo ah oo muujinaya in uu guurkiisu sabab u yahay inuu bedelo diintiisa. Waa laga yaabaa inay xaaskiisu door ku lahayd, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaysan wax door ah ku lahayn go'aankiisan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Roberto Carlos xilli horeba uu si madax bannaan u baranayay diinta Islaamka. Waxaa kaloo macquul ah in xiriirka uu la lahaa Sheekh Jihaad Hamid ah uu sabab u yahay inuu islaamo, maadaama ay horay isu yaqaaneen, uuna qayb ama door muhiim ah ka qaadan karo in uu bedelo go'aankiisa diimeed. Balse ilaa hadda ma ogin xaqiiqada dhabta ah, waayo daawade, weli sheekadani waxay u baahan tahay xaqiijin dhab ah, sida inuu Roberto Carlos si toos ah u shaaciyo islaamidiisa iyo cidda gacanta ka geysatay ama sababta u ahayd inuu islaamo, ama in lagu arko Roberto Carlos ficilo muujinaya in uu bedelay diintiisii hore uuna islaamay. Sidoo kale daawade, waxaa jira qaybo kale oo xiiso badan kana mid ah sheekadeennan, kuwaas oo sababi kara in uu Roberto Carlos qaato diinta suuban ee Islaamka. Waxaana ka mid ah in uu Roberto Carlos uu ku biiray kooxda Fenerbahce oo ka dhisan dalka Turkiga markii uu ka tegay kooxda Real Madrid. Tallaabadaasna waxay sidoo kale abuuri kartaa xiriir dhow oo u dhexeeya Roberto Carlos iyo dhaqanka Muslimiinta, maadaama uu dalka Turkigu yahay waddan Muslim ah. Iyadoo sidoo kale tani aysan noqonaynin caddayn dhab ah, haddana waxay noqon kartaa arrin kale oo sababi karta in uu Roberto Carlos qaato ama ku qanco diinta suuban ee Islaamka. Sidoo kalena waxay muujinaysaa inuusan Roberto Carlos shisheeye ka ahayn dhaqanka Islaamka oo uu horay ugu soo noolaa dal dadkiisu ay Muslimiin yihiin. Roberto Carlos intuu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta waxay geysay dalal kala duwan, sidoo kalena waxay bartay dhaqamo iyo bulshooyin kala duwan. Taasi mararka qaar qofka qalbigiisa waxay ku dhalin kartaa inuu isweydiiyo su'aalo la xiriira sababta uu u nool yahay, caqiidadiisa iyo diintiisa maxay farayaan, iyo dhab ahaan maxay tahay sababta dunidan loo keenay isaga. Haddaba daawade, markaan waxaan sii gaaraynaa ama ku sii dhowaanaynaa dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aadan weli like garayn muuqaalkeena, halkaana aad soo gaartay, ma aqaano waxaad nagu haysato. Fadlan xaqiijii muuqaalkan inaad noo like garaysay. Haddii ay macquul tahayna, nagu soo biir kana mid noqo asxaabta sharafta badan oo aan halkan ku kala faa'iidaysano. Okay, haddii ay xaqiiqo tahay in uu Roberto Carlos qaatay diinta suuban ee Islaamka, waxaan ku tilmaami karnaa wax lagu farxo ama waaba wax lagu farxo. Haddii uu hadalkaasi dhab yahayna ama uu dhab noqdo, wuxuu noqon doonaa hadalkaasi mid qalbiyada dad badan saameyn ku yeelan kara, maadaama uu yahay Roberto Carlos nin leh taageerayaal badan oo daafaha dunida ku kala nool, mid kastana uu haysto diin gaar ah. Waxayna sabab u noqon kartaa in ay dad badani isweydiiyaan muxuu Roberto Carlos u doortay kuna arkay diinta Islaamka, iyadoo ay macquul tahay inay baaris ku sameeyaan diinta Islaamka, taasoo ugu dambeyn keeni karta inay dad badani ku soo hanuunaan sababtiisa. Okay daawade, muuqaalkeenna maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan ku leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xigana waxaan ku leeyahay guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.